Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Kenya dabayaaqadii sanadkii 2020-kii ayaa u muuqda mid bog cusub oo xidhi diblomaasiyadeed ah u furay Somaliland iyo Kenya, kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo aqalka State House-ka ee loogu arrimiyo dalkaasi uu soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey bishii Desembar ee sanadkii 2020-kii. Kulamo muddo 2 cishaa socday ayaa labada madaxweyne iyo xubnaha labada dal matalayey ayaa akhirkii keentay in labada madaxweyne kala saxeexdaan heshiisyo qodobo muhiimi ay ku jireen, kuwaasoo salka ku hayay xoojinta xidhiidhka labada waddan iyo kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed. Haddaba 13 bilood ay ka soo wareegtay heshiiska labada dhinac ay wada gaadheen, iyadoo fulinta heshiiskaasi loo asteeyey bishii Maaraj ee 2021-kii, iyadoo inta badan qodobadii lagu heshiiyey aanay waxba ka qabsoomin. Heshiiskan ay qalinka ku duugeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya Muuse Biixi Cabdi iyo Uhuru Kenyatta ayaa qodobada ugu waaweyn ee fulintooda la hirgeliyo bisha Maaraj ee 2021-kii waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato caasimadda Somaliland, iyadoo qodobkani uu yahay mid wax badan laga fuliyey kadib markii ay Kenya dhinaceeda soo magacowday xubno diblomaasiyiin ah oo ka howlgeli doona xafiiska Hargeysa. Qodobka kale ee heshiiskani ka mid ahaa ee aan weli hirgelintiisa aan la sheegin waxaa ka mid ah kor u qaadista meeqaamka xafiiska Somaliland ee Kenya ku leedahay, oo waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in meeqaamkiisa diblomaasiyadeed kor loo qaado. Qodobka kale ee muhiimka uu ahaa labada dal ee aan la fulin waxaa ka mid ah iimaanshaha shirkadda duulimaadyada Kenya Airways oo qorshe uu ahaa inay duulimaadyadeeda bilowdo bisha Maaraj ee sanadka 2021-ka. Sidoo kale qodobada danta weyn ugu jirtay Somaliland waxaa ka mid ahaa dalkugalka Kenya oo la siiyo saraakiisha sarsare ee Somaliland iyo inay Kenya kala shaqayso Somaliland barnaamijyo lagu horumarinayo xirfadaha beeraha, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo xirfadlayaasha kale. Qodobadan iyo qodobo kale uu ka mid yahay sare u qaadista isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga labada waddan ayaa dhabaha u xaadhiyey diblomaasiyadda iyo mid ganacsi oo dhex mara labada waddan. Hase yeeshee sanad iyo bil heshiiskan ayaa u muuqda inaanay wax badan ka fulin intooda badnayd. Fulinta qodobada heshiiskan ayaa qorshe u ahaa in labada dowladood u saaraan guddiyo farsamo oo kala shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa qodobada lagu heshiiyey, balse lama sheegin guddiyo gudagalay meelmarinta heshiiskani. In qeybo ka mid ah heshiiskani aan weli fulin ayaa loo aaneynayaa inay soo food saareen duruufo kala duwan oo badankooda dhinaca Somaliland ka yimaadeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay sanadkii hore, iscasilaadii wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu garhwadeen ka noqon lahaa fulinta heshiiskaasi, iyo weliba iscasilaadii ka dambeysay wakiilkii Somaliland u joogay waddanka Kenya Baashe Cawil. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo qeybo ka mid ah heshiiskani qabyo yahay ayaa haddana wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya Raychelle Omamo waxa ay sheegtay in Somaliland aanay Kenya u soo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Kenya ayaa sanadkan isku diyaarinaysa doorasho guud oo waddanka ka qabsoonta, iyadoo murashaxiinta u tartamaya uu ka mid yahay Raila Odinga oo ah hogaamiye reer Kenya ah oo si weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland. Haddii uu ku guulaysto doorashada sanadkani qorshaysan ayaa la filayaa inuu xidhiidh toos ah oo wanaagsan la yeesho Somaliland. Raila Odinga ayaa ka mid ah hogaamiyaasha saameynta ku leh Afrika ee la filayo inay aqoonsiga Somaliland hormuud ka noqdaan. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.